Innagoo nabad iyo caafimaad qabna oo qarannimadeennii isugu soo baxnay inaynu saaka isugu nimaadno xarunteenna gobolka Togdheer. Ugu horrayn, waxaan salaam sharaf leh siinayaa dhammaan reer Burco ka soo qayb galay madashan saaka, oo ay ugu horreeyaan ardayda sharafta leh ee waxbarashadoodii iyagoo ku jira aan ilaawin qarankooda. Marka labaad, waxaan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo ciidamada kala duwan ee halkan jooga, oo ugu horreeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidamada booliska ee habeenkii markaa hurudaan ammaanka suga, maantana madashan bilan iyagu gaadh ka haya. Marka labaad, walaalayaal, Burco waa hooyadii Somaliland. Marka Somaliland la yidhaahdo, Burcaa la xasuusanayaa. Burco waa qaranka, qarankuna waa Burco. Maanta waa Axad, waxaynu keligeen u xusaynaa inaynu muujinno inaynu innagu dalka dhalay. Sidaa aawadeed, innagoo og cid kasta oo Somaliland joogta Burco iyadaa kaga xaq leh dalka. Taariikhda ay ku leedahay Somaliland ka hor waxa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii Ingiriisku imanin ka hor, markii uu inala joogay xilligii gumaystaha iyo kadib dowladdii rayidka ahayd, ilaa tii milatariga ahayd, ilaa tii aynu ku dhashannay Somaliland aynu iminka innagu samaysannay ee Somaliland ay Burco iyadu cagaheeda ku taagtay. Marka labaad, innagoo og inay xaalad daran ku jirno, inaynu abaaraysannahay, in dadkeennu ay maanta tabaalaysan yihiin, haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen innagu dadkeenna u sheegno inaynu qarankii aynu taagnay aynaan ka hadhaynin ilaa aynu gaadhsiinno halka aynu la doonayno, taas oo ah madax bannaani. Waxa ay Burco higsanaysaa ama ay rajaynaysaa in ay halyeeye iyada ka soo baxay sidii halyeeyadii iyada ka dhashay ay Soomaalida taariikh ugu sameeyeen, isla markaana ay Somaliland u aasaaseen, qaar iyada ka dhashayna ay markii horraysay madax ka noqdeen. Maantana waxay diyaar u tahay oo ay higsanaysaa inay halyeeye iyadu soo saartay ay goobjoog ka noqdaan calanka qarannimada iyo maalinta munaasibadda madax bannaanidana iyagu ay sudhaan. Taas waxaa caddayn u ah maanta Burco oo muujisay inay tahay hooyada Somaliland. Marka labaadna, jiilkii cusbaaya ay soo saartay ay ku guulaysteen inay iyagoo Somaliland la da'a maanta mas-uul ka yihiin degmada Burco, oo ay 30 jirro Somaliland la da'a yihiin. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu af iyo addinba ku muujinno inaynu innagu Somaliland dhisnay, inaynu cid walba uga lexe jeclo badan nahay, inaynu uga horraynayno. Marka labaadna, waxaynu mahad u celinaynaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo dadaallada ay ka soo kordhisay hannaanka ictiraaf raadinta, isla markaana beesha caalamka iyo guud ahaan baarlamaanka Ingiriiska xubnahaas ka mida ee dooddeenna maqashiiyey dadka kala duwan ee iyaga u dhaga nugul. Ugu dambayn, waynu ognahay Somaliland howlo badan baa ka jira. Markaannu shacabka ahayn wax badan baanu saluugsanayn, maantana weli waxbaa jira waxaynu u baahannahay inaynu toosinno. Waxaynu saluugsannahayna waa inta innaga oo ayn waajibkeenna ah ee halkii ay aabbayaasheen soo gaadhsiiyeen aynu doonayna inaynu ka qaadno. Taasna innagaa laynaga doonayaa inaynu walaalaheenna kala duwan si la mida sidan oo kale sannadaha soo socda Badhan iyo Buuhoodle looga xuso, oo innagu aynu kalgacalka iyo isu soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo inaynu Somaliland oo mida samayno. Innagaa intii hadhay laynooga tegey, innaguna inaynu ku qaadno dhabarka waa inaynu ballan qaadno oo saluugga inta hadhee gudaha aynu dhammaystirno. Marka labaad, waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu innaga lafteennu isku tashanno. Gobolka Togdheer inuu soo celiyo haybaddii uu lahaa ee uu ku lahaa gobol Somaliland. Maantana waa barbilow. Cidda aynu ka sugayna xaqa u lehna waa jiilka aan annagu hormuudka u nahay. Annagu xaqiinnii waannu ka soo baxaynaa. Waxaannu ognay inaad naga fiican tihiin, waxaannu ognay inaad tihiin geesiyaasha dhabta ah, hable iyo wiilalba ee da'dayada ah ee naga yaryar. Idinkaa dalkan leh, xaq idinkaa ule inaad muujisaan. Haddaynu ka dhawaynana, Somaliland oo dhan innaga inagu daba faylaysaa, waana inoo qirsan yihiin inaynu innagu nahay Xamaasadda iyo meesha Somaliland laga dilo lagana istaari karo, taa walaalayaal ogaada, marna ha ka tanaasulina. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Halkan markaynu ka dhaqaaqno waxaynu tegaynaa xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay. Halkaasaynu ku ducaynaynaa, dadkeenna abaaraha ugaga ducaynaynaa. Qaadhaankii abaarahana waxaynu doonaynaa inaynu ku yaboohno oo guddiga gobolka Togdheer inaynaan u muuqanin dad iyagoo dadkoodii haraadan xaflaydaysanaya, laakiinse guddiga abaaraha gobolka Togdheer ha qaadhaankiina ku soo hagaajisaan, haddaad tihiin ardayda iyo haddaad tihiin ganacsatada iyo haddaad tihiin shaqaalaha kale. Annagoo dowladda hooseana hormuud baanu ka nahay. Meeshii aynu ku budhignay Somaliland ayaynu hadhowna ka sheegaynaa inaynu calanka qarannimada ka taagi doonno caasimadda Somaliland ee mustaqbalka ay noqon doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.